Xaajiyadeeda oo dee maalin waxa waaye xaflad iyo meel bay ka imaadaan umalaynaa habeen gabdha deriska ayay la joogta. Aniga special waa ku cusbaa. Alaa Xasan xaajiyadeeda oo subaxdii kasoo baxayso xoogaa masarka maa ka dhacsanaa wax saas iyada malaynaa tinteeda soo qaawata. Waxaan ku yidhi, gabadha tinta walaashay qaawana, tinta qarso. Marka qaabka ay iigu jawaabtay si qurux badan, walaalkii waa mahadsantay tiri. Jawaabta ay isiisay macaankeeda iyo muxuu naxariisteeda, maadaama maxaa kaa gala gabdhaha xilligaas waxay ahayd badanaa waxay dhihi jireen maxaa kaa gala markay soo baxayaan oo kale.
Adigii Maxamed.
Wuxuu ka bilowday, walaalo, ii sheeg, maanta waa la iska fahmaya sirteen maarta, maanta lama hin sirteen annaga banaanka soo dhigta maarta ayaan laba.
Ahayn ama Facebook ha noqoto ama dhinac walba Snapchat wax ha ahaato, maana ka heli jirin oo dadka ugu baxda ma still waxaa markii la yidhahdaa qaybaha sawirada oo kale iyo Facebook ma soo dhigi jirin, wax ma soo dhigi jirin. Xaajadeeda maasha Allah xaggaas aa ku badneed.
Waa Kaa qabanaya sug. Ayaan le meesha waa la isku maanta waxaa noogu talagashnay inaan ninkeena isku keento oo kaa shakiyo qofka.
Ninkii raaya reerkuu haraaya, Sabriin.
Xaajigayga waxaa waaye markii oo sawir la galo oo kale, ninka horta maasha Allah ujeedaa suu egay, laakiin marka sawirka la galo kuma soo baxo sawirka.
Kusoo dhawaataan YouTube channelka Ayaanle Official. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waa YouTube-ka Ayaanle Official. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horeysay booqashada channelka, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka taab. Haddaad hornool joogtana, muuqaalka like inoo saara. Wixii comment mawduucan ku saabsanna qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Mahadsanidin. Dabcan barnaamijkeena iyo sidoo kale channelkeena waxaan had iyo jeer idinkugu soo gudbinaa arrimaha bulshada, waraysiyo kala duwan lasoo qaadnaa dadyooga markaas baraha bulshada caanka ka ah, lamaanayaasha hadday yihiin. Maanta waxaan idiin wadaa Saabiriin iyo Maxamed oo aad wada taqaanaan, lamaan official media caanka ku ah, ka shaqeeya arrimaha bulshada, sidoo kalena had iyo jeer u dooda dadka markaasi dhibaatooyinka dhanka biniaadanimada ay haystaan, kana shaqeeyaan had iyo jeer. Maxamed iyo Saabiriin, saaxiibo badan oo channelka ku xiran ayaa iga codsaday inaan waraysigaas kasoo qaado oo aan soo gudbiyo. Mar walbana saaxiibada igu xiran waxay iisoo sheegaan, iisoo diraan fariimo ah in qof hebel iyo qof hebel iyo qof hebel aan soo qabto. Qof walba markuu naga soo aqbalana aan keenna halkan si aan u fulino codsiyadiina ku aadan waraysiyada. Waraysigeena ayaa waxaan dhinacyo badan kaga hadlaynay xiriirkooda jecel xilliguu soo bilowday, waxyaabihii ugu saameynta badnaa ay kala kulmeen baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka intay kusoo guda jireen, xilligii ay YouTube-ka soo bilaabeen.
Maxamed iyo Sabriin, lamaanaha inta badan dadka wacyigeliya social media, barnaamijyo badanna ka qayb qaata. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa channelkii Ayaan Official.
Maasha Allah, waynu soo dhownahay asxaabta Ayaan Official, waynu salaamnay meel walba adduunka joogtaan. Annakana waxaan ahnay waa xaajiyadeeda Sabrin iyo anigoo ah King Moha. Deena magacaasna ma reebtee.
Maasha
Aad iyo aad.
Walaal, sorry, ma aamusa Sabriin ba, waxaan jeclay in anigana hadla. Waa mahadsanta walaal ayaan, maxaa dhahay isha, waa ku faraxsannahay sida quruxda badan maanta aad waqti noogu heshay, aan maxaa dhahay isha noo wareysatid.
Maasha Allah, sidoo kale waa aad ugu faraxsanahay. Su-aalaheeda waxay noqon doonaan su-aalo ku xindaaban guud ahaan social mediaha ama baraha bulshada iyo sidoo kaleeto noloshiina, maadaama aad mar walba ka hadashaan nolosha lamaanayaasha kala duwan. Marka caawa ama maanta noloshiina ayaan su-aalo badan idinka weydiin doonaa.
Wow. Aye, waa balku ina aan sii adkeynaa soo ma?
Absolute, inaas keeno. Ani horta dhinacayga waaba ka adkaaday, ma ka adag.
Wallahi billahi lafuhu.
Diyaar, diyaar.
Diyaar laakiin.
Waayahay, waxaan ku hormarayaa Maxamed. Maxamed, goorme ayaad u bandhigatay Sabriin jaceylkaagii, mise ayada ayaa kuu soo bandhigatay jaceylkii, xiriirkiini ugu horreeyay ka bilowday?
Wallahi dib dhowr iyo toban sana dib horta aan noo celisa kowdhe. Maasha Allah, waa su'aal horta aad aad u fiican. Horta xaajiyadeeda aniga kow aan ka helay oo anigu ah qofkii marka hore ka helay. Dabcan YouTubena qofkii soo daawaday barnaamijkiina koowaad ayuu kamid ahaa. Wuxuuna ahay sida aniga ku bilowday xaajiyadeeda oo dee maalin waxa waaye xaflad iyo meel bay ka imaadaan umalaynaa habeen gabdha deriska ayay la joogta. Aniga special waa ku cusbaa.
Alaa Xasan, xaajadeedu subaxdii kasoo baxayso xoogaa masarka maa ka dhacsanaa, wax saas iyada marela tinteeda soo qaawata. Waxaan ku yidhi, gabadha tinta walaashay qaawana, tinta qarso. Marka qaabka ay iigu jawaabtay si qurux badan, walaalkii waa mahadsantay tiri, jawaabta ay isiisay macaankeeda iyo muxuu naxariisteeda, maadaama maxaa kaa gala gabdhaha xilligaas waxay ahayd badanaa waxay dhihi jireen maxaa kaa gala markay soo baxayaan oo kale, maxaa kaa gala saas ah. Marka su'aal qurux badan, jawaab qurux badan ayay siisay, sidii ayaan ugu helay. In muddo ma aanan arkin. Marka in muddo aanan arkin, adigu uun maalmo kadib, maasha Allah, gabar saaxiibe ay ayada ahaayeen ayaan arkay, oo kadib iyadoo baalkii la imaanayso. Kadib aan ku yidhi, xabadda single name mase waa lagu haystaa mase xabadda way iga dhigan tahay adigu? Sidaas ayaan ii sheegay, aan isku baranay. Alxamdulillah, waan ku guulaysta oo maasha Allah wax maanta dhinacayga fadhisaa.
Masha Allah.
Waayahay Saabiriin, ma Yurub ayuu ka bilowday xiriirkiina mise Africa adigii Maxamed?
Wuxuu ka bilowday walaalo, ii sheeg, maanta waa la iska fahmaya sirteen maarta, maanta lama him sirteen annaga banaanka soo dhigta maarta ayaan laba. Walaal, waxa uu ka bilowday, ii sheeg, jacaylkeena annaga Soomaaliya ka bilowday. Marka isku dugsiya ahayn, isku iskuula ahayn, marka halkaasaan bahasha kasoo bilownay, ma garat?
Aad iyo aad. Safar dheera soo wada gasheen?
Maya, aniga ayaa safar dheer ka soo aaday, xaajigayga.
Safar dheer micnaha wuxuu ka wadaa jacaylkiina.
Nolosha.
Haa, oo iga raali noqo, nolosha, haa, meel dheer iyo safar dheer baan isla soo galnay.
Maasha Allah, wada dheer, halgan waa wada dheer, waxaa lagu tilmaami karaa tahriib micnaha.
Waaya Saabiriin, markii Maxamed aad kulankiina ugu horeysa uu inoo sheegay asaga aad is aragteen, maxaa dareentay adigu?
Kulankii walaal ugu horreysay waxba maanan dareemin Saabrin ahaanteedu, waayo wiil walaalkay oo iwaaninaya ayaan u arkay, ma garatay? Caadi si yaroo caadi buu ilaah uu yiri saastur, markaasaa yiri haye walaa waa mahadsantahay, waa samaynayaa. Barti baan markaa aan isku dhaafnay xilligaas markaa ay ahayd.
Waayahay, muddo kadib waa is aragteen, xiriirkiinii halkaasuu ka bilowday, wax badan ayaa meeshaasi kasoo baxay oo guul ah.
Maasha Allah, aad iyo aad guul iyo gobonimo. Maxaa weeye, jacaylkii oo sii ballaartay, nolosheeniyo maasha Allah oo noo macaanaatay. Ilaahay ha isku keen barakeeyo. Marka waa isla soo jabnay aniga xaajigayga mahaddadan. Waxaa weeye badda Hindiya waxaan kusoo cunnay ama aan kusoo dhuuqnay laf, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Waayahay.
Kubad maaha, waa laf.
Haa wallahi.
Su-aal wada jira marka rabaa inaa idin weydiiyo labadiina. Labada qof ee lamaanaha ah markay muddo isla joogaan, waxaa la dhahaa way isku ekaadaan, walaalay noqdaan labadaasi qof. Su-aalahaas weli mina la weydiiyey?
Dhowr qof baa walaal ayaana walaal dhowr qof baa horta la weydiiye kowdhe.
Aye.
Aniga naagta madow oo meesha fadhidahay waad ii jeedaa soo maaha? Saaxiibkay ama xaajigay waa cadi, ninkaas sanka dheer weeye, anigu naagtaas sanka gaaban indhaha yar waaye kowdhe. Waxaa u malaynaya dadku waxbay halkaa ka wadaan, waa fahmi waay horta.
Aye. Waayahay.
Waa fahmi waay waxa laga wado sheekadaas.
Su'aalahaas maalin walba YouTube hadday noqoto, TikTok hadday noqoto, dadku aad bay horta yani inoo weydiiyaan, badanaa kamana jawaabno, laakiinse waa ku qoslaa mararka qaar. Mararka qaar waxaan arkaa, maasha Allah, haddii xadiideeda asku ogtiin waaba guulba, aad ba ayaan ayaga ugu mahadcelinayna, laakiin laakiin dabcan sida aan dareemayo waxaa waaye dad leh bay nooga soo qaataan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay haddaa xaajadii aan isku egnaa, farxad bay noo tahay. Laakiin walaa waa la weydiiyey su-aasha sida aad noo weydiisay, aad bay noogu soo laalaabataa dhinac walba.
Waayahay Maxamed, labadiina marka goorma ayaa go'aansateen in aad baraha bulshada aad kasoo muuqataan oo aad bilowdaan barnaamijyadan? Goorma go'aansateen?
Horta markii runta laga hadlo, aniga horta reera social media ma ahayn, ama dadka ku badan xagga social media maan ahayn, ama Facebook ha noqoto ama dhinac walba Snapchat wax ha ahaato, maana ka heli jirin oo dadka ugu baxda ma still. Waxaa markii la yidhahdaa qaybaha sawirada oo kale iyo Facebook ma soo dhigi jirin, wax ma soo dhigi jirin. Xaajadeeda maasha Allah xaggaas aa ku badneed.
Waa kaa qabanaya sug.
Aye.
Ayaan le meesha waa laisku maanta waxaa noogu talagashnay inaan ninkeena aan isku keentay sidii oo kaashkiini oo
Ninkii raaya reerkuu haraaya, Sabriin.
Xaajigayga waxa waaye markii oo sawir la galo oo kale, ninka horta maasha Allah ujeedaa suu egay, laakiin marka sawirka la galo kuma soo baxo sawirka. Ma garanaysaa? Marka wuu sii wadi karaa sheekada, marka intaan sii wadi lahaa waxa waaye.
Marka anaa ku soconaa tiri xaajadeena xoogaa juqrafiyada oo ii dhibta oo waxaan ka wadaa sawirada kuma ama kusoo baxaayo. Marka isaga gudbo, aniga reera social media sidaas ahaan ugu meel waa iska dadaawan jiray ee waqtina ma aanan u haynin, laakiinse xaajadeeda 2019-kii dhammaadkeeda dhowr jeer waxay ugu celisay social media ka war haddii aan soo galno, aan youtuber noqono ama waxyaala noocaasa. Dhowr jeer waa ka madaxday, waxaan ku yiri waxaan dhibkiisa naga dhaaf, weli badan yahay adoo calaayi xaasal. Ugu dambays waxaan isku afgarnaa social media inaan soo galno, especially YouTube-ka. Waxaan mayaa 2000 video ugu horeysaa soo gelin waxay ama 2019-ka December dhammaadkeeda meelahaas oo ahay, laakiin xilligaas YouTube-ka toos mayaan u soo gelin, wuxuu iska ahaa iskafta kaftan. Kadib xaajadeeda Afrika aaday oo annagoo YouTube maaqa laba saddex video noogu jiray, maxaa masa 90 meel qof waxsaas ayaa follow noo saaray. Way baxday xaajadeeda, Nairobi ay tagtay. Nairobi marka tagtay xoogaa dad youtubera iyo waxay kasoo baratay. Kadib waa isku soo jijiidanay adiga YouTube toos waxaan ugu soo jeesanay sida aan jeclahay Abriil sanadkii hore 2020-kii.
Sax.
Aad iyo aad. Mawduucyadii ugu horreysa aad ku bilowdeen maxay ahaayeen labadii?
Xaajadeeda ayaa ka jawaabaysa.
Videoga ugu horreeyay aan soo gelinay waxay ahayd riwaayadii aan jilaynay. Xaajigo intuu iska baxay, asxaabihiisa iska raacay, aniga dib igu soo noqon waayo, waa wacaa igama qabanayo teleefonka. Marka waxaan idhaahday, xagee ku maqneed? Ciyaaraa soo daawanaya, Arsenal waxbaa ciyaaraya buu yidhi. Bes markuu ii yimaado waxaan idhahday, niyow, hees baa markaa soo baxda, waa xasuustaa uu qaadayay fanaanka Maxamed Iskalaaji. Heesta markaa anagoo dhegaysanayna waxaan horta waxaa jirtaba inay qaadidaan idhahdo way xambaaraysid heestan inaa isla dhegaysanaa jirto.
Waayahay.
Marka waxaa sheekada ku timaado saa mar dambe ma baxaystaa idhahda, waa cuslaa markaas, qof aad u yaro buuran baa, ma garatay? Waxaa uga dhigaa soo mar dambe u bixin culayska intuu iqaado uu dhaho Saabiriin mar dambe ha ka tegin oo niman ha ka aadin oo ciyaara kasoo daawan, haddii kale xambaarka saa si mar dambe uu u dhaqaaqo, marka haddii kale wallahi xambaarkii waa ku sugaya, mar dambe ha isku bixiso uu dhaho, ma garatay? Videogaas ugu horreeya soo gelino.
Marka waxaan ku darsanayaa badanaa mawduucyo xilligaas aan ka hadli jirnay, badanaa social media markaas warbixin ama information fiican kama haynin, ma aanan ka haynin. Oo waagaas anaga waxay ahayd kuma aana jirin. Hadda magaalo weyn aan soo degnay, waagaas tuulo baan degeneen oo waxa waaye oo tuulo Sweden ka mid ah oo nolosheena aan kasoo bilownay. Marka waxsaas information fiican kamaana haysan, laakiin badanaa dadka cadaanka ayaa ku xidhnay videoyashan. Marka badanaa waxaan wax soo geli jirnay bilowga hore dhowrka video ugu horeysay dhowr qodob oo ah familada iyo dadka isqaba maxay horumar yani ay ku gaari karaan oo kale, sidee jaceylku uu ku waari karaa oo kale. Laakiin badanaa barnaamijyaas ma soconin, waayo Soomaalidu wax iska nahan dad iska jecel qaqabta iyo dagaalka iyo waxyaalahaasaan ka helnaa. Badanaa taladoo kale Soomaalidu kuma socoto. Marka videos noocaasaan kusoo baxnay. Kadib aan mawduucyada bedelno marka YouTube-ka carar inuu dadku Soomaalida xiiseynayn waxyaalahaas. Kadib waxaa u bedelay inaan xoogaa nolosheena, jaceylkeena sidaas ku barna, ka sheekeyno, prankii aan soo gudbino. Hadba hadba dabaqad ayuu YouTube nala soo maray.
Aad iyo aad. Waraysiyo ma jiraan aad qaadeen, adiga ama aad qaaday ama Saabiriin ay qaaday, oo noloshiina saameyn ku yeeshay?
Ani inoo jilci meeshaas waraysi waxaa ka wadaa inaad dad ay nala yeesheen oo camal youtuber ama idaacaday waxuun ay nala sameeyeen hadda ka hor.
Idinka dad aad ka qaadeen, dad dhibaatooyin qabsaday oo aad waraysiyo la yeelateen oo noloshiina saameyn ku yeeshay oo dareen ahaan idin bedelay.
Maasha Allah, aad bay u badan yihiin. Badanaa xaajiyadda ayuu badanaa waraysi ku badan yahay. Maalin walba lasoo wacaa qisooyin iyo waxyaala xanuun badan iyo dad dhibaatooyin baaki tabanayo iyo waxyaala badan. Marka waxaa rabaa xaajiyadda.
Ayaa la walaal waa laila wadaagay. Horta gabar baa hadda saddex qof baa, marka saddex gabdhood baa hadda ka hor ii imaadeen, way kala duwanaayeen laakiin islamay soconin. Laakiin bulshada uma soo bandhigin. Waan soo warkii waa la ii sheegay oo qofku ii sheegtay arrintiisii dadka usoo bandhig asxaabtu yiri, laakiin gadaal ayaan uga gaabsaday oo waxaan isiri iska daa, dhibaata kaaga imaan karta, ma garatay? Marka gabadha arrintaas ii sheegtana waxay ahayd ii sheegeen kufsi loo geystay iyo waxaasoo magaalada gudaheeda weliba waddankan aan joogno uu ka dhacay oo qof oo waalid waxaas u geystay. Marka anigii shakhsigaygii caddayn umaanan haynin, dadkina magaalada ay degan yihiin.
Anigana qof iska masaakiin oo meel aa kasoo jeeda ama garanaysaa. Waa iska baqnay, waxaan ka baqay in xaajigan habeen mugdi la kaxaysto ama ilmaha yaran oo meelaha la wareega jilaafyar la idhig wuun iska dhibaday wadankan dadaa wax lagugu dhiibaa, lacag yar la siinaa, adigaa hawada lagu diraa, ma garat?
Aad iyo aad.
Waan baqay, saas darteed meesha waa iska jooj. Waxaan isiriya hawada laynagu cunayna. Abaa waxaan ku yidhi ma samayn karaan gabadhina ku yidhi arrintaas oo waan baqay.
Aad iyo aad.
Laakiin sida maasha Allah aad noo siiso, waxyaalo badan baa nasoo mara, dad badan baa nolosheena nala soo wadaago oo nolosha yani waxa ka wada nolosha nala soo wadaago, dhibaatada haysato xagga film ma noqoto, waxyaalo badan oo na taabtaa jirto, waxyaalo badan oo nafta tusaale aan ku qaadano oo aan ka fogaan ina waxaas yani dad badan oo noo sheegay xiriiradeena saana ku buran, dhibkaasa na soo mara, dhibkaana na soo qabsada, waxyaalo badan bay dadku in la wadaagaan. Markay caan tahay ama ka social media ku jirtid, waxyaalo badan noloshaada ka qarsan ayaad ogaanaysaa, dad badan aa kula soo wadaagayo. Marka waxyaalo badan oo xanuun ah oo dhaawac dad badan loo geysta waan aragnaa, waxyaala oo mar walba lafteena marka aan jiifnaa, marka la sheekaysan jida saas saas, horta maxay ahayd qisadaas, ma waxyaala badan isweydiinoo jiraan.
Iska dhib badan tahay.
Waay, magaca Lamaane maxaa ku doorateen?
Horta maasha Allah, magacaas horta marka hore waxaan la baxnay magac kale. Waxaa jira kow markaan YouTube-ka aan soo saarayna la dhahayay oo aan soo gaabinay, waa Maxamed iyo Sabrin oo SEM aan kasoo gaabinay, kadibna vlogs aan ku darnay. Kadib magaca waxaa jirta YouTuber aan la hadalna oo nagu yiri ii sheeg magaca si laynii fahmo, magaca bedela. Waa markaa bilowga ahayn oo u fududaado oo waxaa la yidhaahdaa yani magac kala keensada. Markii dib u fikirnay waxaa dhahan okay, haddaa ka wara Lamaane aan la baxno. Waagaas badanaa YouTube wax kusoo badanayay lamaanayaasha. Dabcan xilliga anaga aan kusoo aadnay dhowr lamaanaa jiray, way yaraayeen xilligaa, aad bay u yaraayeen, waxaan malaynaa hal iyo laba camal. YouTuber weyn way jireen oo hore, laakiin wuxuu ku sheegaa magaca lamaanayaasha YouTuberada, lamaanayaasha markaas soo badanayeen. Sida ayaa magac ku dhahna. Ka war haddaan Lamaane dhahno, badanaa marka dadka Soomaalida way qaldaan, lamaanaha ay badanaa ma dhahan, laakiin waa Lamaane. Sida ayuu YouTube ku sameyn maadaama aanana partner.
Waayahay, ma ka qayb qaadateen weli dhismaha qoysas cusub ama dad isguursanaya ama dad kala tegay inaad isku keentaan, maadaama aad wadataan magac culus oo lamaan ah? Saabiriin, hay.
Wallahi been kuu sheegay, maxaa la yidhahdaa walaalo, dad badan horta dad waaba isku darnayba, waa qaar waaba isguursadeen haddadan, ma garanaysaa, aanu isbarnay annaga.
Aad iyo aad.
Yani laba kala yaacayso oo kala qaadanaysa bahashina, wallahi waan isku soo celinay, ma garanaysaa, bahashi naga dhigaan ku yidhahdo waa hubka adduunka lugneerka weeye, oo dii la isku ridana meesha lagu rido waa lagu baaba'ayaaye, yaa bahashaa la tuurin xitaa dad aan ku dhahnay oo aan isku soo celino, wallahi ilaa hadda isqaba maasha Allah, oo gurigooda ku raageen waanu haynaa, ma garat?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka alxamdulilah, wallahi waanu ka shaqeynay, waxyaalo badan baanu ka shaqeynay walaalo.
Waaya, bulshada oo kale falcelinta aad ka heshaan waa noocee, Maxamed?
Falcelintu way badanta, qaab noocee eh, ma qaabka wanaagga mase qaabka xumaanta, qaabkeen?
Labada dhinac.
Igala noqo. Maasha Allah, horta falcelin fiican marar qaar oo yani marar qaar annaka waana oo noo ama tala oo noo waa ka helnaa oo fiican, laakiin maasha Allah mar walba waxaan u qaadanaa dhinac walba qaybta positive, qaybta wanaagsan. Maasha Allah, marka waxa waaye way noo sheegaan waxyaalaha muhiimka, marka wax fiican baa ku qaadanaa maasha Allah. Social media waa meel ducaysan.
Meel ducaysan ba.
Meel ducaysan.
Maasha Allah.
Waaya, Maxamed, waxyaabaha aad xiiseyso haddii aynu fiirino dhanka raashinka, maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, aniga horta raashinka aad waxaan u jeclahay oo aad aan u xiiseeyaa waxa la yidhaahdo sabaayad. Maasha Allah, ay xaajiyadeedii ku tahay. Dadka qaarna waxay dhahaan maranaa.
Aan waa ayaan leh su-aasha maxaa Maxamed maalin kale maalin kasta jikada gal inuu yidhaha ma inaad runta waa kaashiki bahasha laba adigu laba bil maana sameynin bahasha hadda kusoo kala hayaan.
Qurbaha markii la joogo waxaa la yidhahdaa waxba de uma kala xadidna labada qof ee lamaanaha. Annagaba hadda Soomaaliya sidaas ayaan hadda bilownay. Waalidiinteena hore waxay yaqaaneen dhaqankii hore oo ah hooyadoo keliya shaqada guriga in lagu daayo, laakiin casrigan cusub wax badan ayaa isbedelay in gabadha ilmihii laga haayo time, cuntada lala kariyo, jikadii lala galo. Dee waxaa u malaysaa in mar marka dambe wax isbedelaya. Maxamed, door intee lagu ka qaataa Sabrina inuu hawsha kula qabto?
Wallaahi horta maasha Allah, waagii hore aad umuusan aqoon markuu waddanka imaaday xaajigayga. Hadda wallahi maasha Allah, haddii aniga aan qadada kariyo oo kale, cashaduu kariyaa, maasha Allah, wuu i caawiyaa. Hadday ilmaha noqoto oo kale, guriga noqoto oo kale, haddaan fadhiga hagaajinayo, haddaan sariirta hagaajinayo, qolka jiifkan ka wadaa, asna maasha Allah xaajiga fadhiguu hagaajiyaa. Jikada haddaan hagaajinayo oo kale, maasha Allah, ilmuhu iga caawinayaa. Wallahi aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Intuu bini aadan wanaagsan yahay xaggaas jikada iyo guriga iyo cuntada iyo aad buu iga caawiyaa.
Saabiriin, waxaa carabka ku dhufatay Maxamed markii hore muusan qof aqooninaa tiri cunto kariska. Markii barashadaad u bilaabaysay, waxaan naqaanaa gabdhaha yararka iyo ilmahaba markii wax la baraayo in faraha laga garaaco markay yar yihiin.
Marka ayaana waxaa sababta sababta ku fiiri jirtay. Ku soco.
Haye Maxamed, markaad baraysay ka waran?
Wallahi problem badan aan kala kulmay, cillado fara badan oo kala duwan aan kala kulmay markii uu waddanka imaaday xaajiga. Inkastoo 2 wiig meela loo diray oo anoo waagaas waa da' yaraa oo ilmaha cunugta yar baa wiilka gabadha yar baa istaaqfura lagu tababarayay, magaranaysa sida cafaayadda looga bedelay iyo sida oo xagga horta markuu kusoo tababartay xaggii cuntadii, markaa shaah unbuu karinaya.
Aad iyo aad.
Anigu waan baxayaa, iskuul baan aadayaa, baybiyada yar baa joogta oo markaa baybiyada waa aragtay ilmaha dhalada markas cuntada lama sii karo, in wax yar malaa yar loo shilay, bardho yar loo waxyaa loo jijibiyo, la shiido oo la siiyo samaan. Shaah unbuu halkaas saaranaya, cabaya.
Aad iyo
Weli Ilaahay yaqaan, Maxamed istaag, waxaan sameeyay YouTube-ka laga daawadaa, maya. Shaah
Haye.
Maya, ayay ku taxtay.
Maanta meesha ku buriya ku daadanaya Maxamed, xitaa meesha laga daminaya xitaa waa ku adkaadso ku daadanaya.
Haye, maanta laakiin waa
Hadda laakiin maasha Allah waa
ka macalinsan yahay.
Isku soo celi kumeen codka maxaa dhahday?
Waayahay, maanta markii la fiiriyo cunto kariska Saabiriin waa kaa macalinsan yahay umalaynaa Maxamed.
Wallaahi been ma aha, wuu iga macalisaya aad. Horta wuxuu khatar ugu yahay oo aan u jeclaanay ilmaha xitaa isku raacnay. Maxaa la ii sheeg, basta macaroni waa taqaanaa, bahal yar iska fudud oo alaabtaa kal ilaa buu ku yahay, igu boobsii bahal ama boobsii buu yaqaanaa, laakiin waa macaan wallahi, anigu saa uma samayn karo, khatar buu ku yahay taa.
Laakiin xagga bariiska ayaa ka yani aa ka dhintay.
Waayahay, Saabiriin aan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah. Saabiriin, maxaa adiga kaa xanaajiya ama kaa qosliya?
Wallahi waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Dad badanna waxaan jeclaan doonaa aa wareysan doontid inaad si tan oo kale aa wareysatid. Dad badanaa u baahan inay wax ka ogaadaan, ma garat, ayagana arrintooda wax ka ogaatid.
Aad iyo
Waxa waaye ii sheeg, anigu waxaa nibcahay walaalo ayaa loo beenta aada u nabca. Haddaa been ii sheegto waa kaa xanaaqaya, waxaa laga yaabaa inaan dib kuugu soo noqonbo.
Aad iyo aad.
Waxa iga farxiya aniga xaajiga markastoo ku jeclay inuu yidhahdo isaa iga farxisa. Wax kale kuma jirto, waa ku jeclay bes in la yidhahdo oo xaajigayga yidhahdo bes la iska jeclahay.
Maxaa kaloo kaa xanaajiyay? Dee ku dar waxyaala badanaa jira.
Xanaaqa. Anigaba horta waxaa u nabcay walaal beenta la yidhaahdo horta aad u nabcahay.
Beentu waa sababta dhan neceb wax kala sheeg oo muhiim ah, sababtoo waxa weeye dee was naqaanaa xaajigeeda.
Naag aad u maseer badan waa naagaha rusiyaha caasho inta lama maqli karo, ma garatay?
Waayahay.
Saaxiibkay uu ogyahay meelaha maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Saaxiibkay uu ogyahay meelaha kale aan ka yaro ka adkahayn waa ogyahay. Waxaa waaye xagga masayrkana aad baan ugu daranay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waa badan yihiin, haddii aan sii wadi lahaa caawa dhan waa soconaysaa, laakiin labadaas ayaa hadda kuu haya waxa iga xanaajiyo.
Maxamed, haye, isla su-aashaas adigana.
Horta badanaa ayaa lagu aniga biyi dadka xanaaqa badan ii sheeg, waa laga yaabaa inaa xanaaqo, laakiin dad badanaa banaanka ama soo xanaaqmiyo familkayga iskaga dhex jira, carruurta iyo xaaska ma iskaga dhex jira. Laakiin mar walba waxaa iga farxiyo oo aan ku farxa aan sheegi jiraa oo aan sheegi karaa waxa waaye mar walba carruurteyda iyo xaaskayga oo mar walba dhoola cadaynaysa oo qoslaysa. Markaa intaas ayaa farxad iigu filan, iyo carruurteyda dhinacayga fadhisa oo maasha Allah, intaas ayaa farxadeyda ah. Laakiin maanta waxyaale iga xanaajiyo aan ku dhihi karo waxbala iga xanaajiya maanta aan sheegi kara ma jiro.
Waayahay, hal su'aal ayaan rabaa marka wada jiran aan idiin weydiiyo. Suugaanta oo kale, ma waxaad jeceshihiin heesihii hore, kuwa dhexe, kuwa dambe?
Horta anoo ku hormara, horta badanaa horta heesihii Soomaalida waxay dhahaan heesihii hore, horta heesaha hadda dambe, heesihii hore ayaa mar walba ka fiican. Aniga badanaa horta heesaha waxaan jeclaa badanaa markaa shaqada ku jiro kale oo aan dhegeystaa badanaa. Meesha shaqada ka shaqeyn waa meelo maarkin oo ii sheeg Matooray waxbaa qayliyo, marka dhegaha wax noogu jiraan mar walba. Ani badanaa heesaa waxaan jeclahay marka degan sida qaaciga oo kale, marka degan qaaciga ayaan dhegeystaa, weliba especially kuwa hadda lasoo cusboonaysiiyey, sida markan Hargeysa oo kale, fanaaniinta markan loo tumaayo waa dhowr daqiiq socdaan.
Aad iyo aad.
Ani badanaa kuwaasaan ku haystaa. Heesaha dambena waan dhegeystaa oo maasha Allah aad baan u dhegeystaa, oo fanaaniin badan oo taageera way jiraan. Marka heesahana waa dhe, laakiin badanaa marka aniga aan kaligay ahay ama aan shaqo ku jiro, wax ismaaweyn leh, heesaha kamanka aad yani aan yani uga helaa xaajiyadada, laakiin fanaanada.
Aad iyo aad, haye.
Waa iska faraxsanahay, ma garanaysaa walaal, waa iska qosl, iga raali noqdo, wax kale maa qoslin. Aniga markaan tayada ka hadlo, heesihii hore iyo heesaha dambeba labadaba waa iskaga dhegsadaa, ma garatay, iima kala socno.
Si fiican.
Marka maasha Allah labada dhinacba waa ku dhex jiraa. Midii markaa maanta arkata cusubna waa ku dhegsadaa, kuwii hornimada laga maarmo horta, kuwii hore baaba nuxur iyo madadaas markaa si u fiiriso, kuwii horeba dareen waxba ku xasuusinaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka ayaalo annaga kuwii horena waan ku jirnaa.
Waay, gabagabadii maxaad fariina u diraysaan lamaane kasta oo Soomaali ah meel walba ay caalamka ka joogaan iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee kuwa singalka ahba?
Xaajiyadada usii dira inay ku hormarto.
Horta kuwa singalka markii aan ka hadlo, waxa waaye waxaa horta halkan uga diraynaa anaga dhammaan aniga xaajigeena, waxaan leenahay singalnimada horta ma fiicna, horta ha laga baxo. Waxaa fiican isku soo haad inuu meesha ka dhaco oo la isguursada ayaa fiican, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadka isqabana waxa aan leeyahay oo familada oo sideen oo kale ahna ayagana waxaan leeyahay inaad isku samartaan, samarka xaggiisa in la badiyo ayaa fiican, rag iyo dumarba labada dhinacba la isku dulqaato. Haddii ilmo la leeyahay ama reer wada degan la wada yahayba, mar kastaba in la ilaashado ubadka ayaan leenahay, ma garatay?
Masha Allah. Marka anigana waxaan ku dirsanaa, waxaan leeyahay akhyaarta singalka, insha Allah waxaan idin rajeynaa gabadha wiilba inaad qof aad lamaaneen oo aad ka heshaan oo isjeceshiin inaad isguursataan. Guurkuna yuusan noqonin waxyaala badana iska socdo, guurkuna yuusan noqonin guur hal habeen ama laba habeen yuusan noqonin, dulqaadku ha bato, ha laisku dulqaato. Waxyaala badan oo badanaa Soomaalida markaan waxaa jirto, special dadkan Africa joogo, badanaa familada ayay ku xiran yihiin oo familada ayaa mar walba ay ku dhex jiraan. Waxaa jira labada qof markay isguursadaan inay ayagu isku madax banaanaadaan, inay ayagu yani wixii dhib oo dhex yaal inay ka tashtaan, inaysan familada aysan la wadaagin. Waayo familada marka wuxuu sheegay dhinac walba dhinaciisa kale ayuu yani oo la jirsanayaa, meesha guri burbur ayaa ka imaan karo. Mar walba ii sheeg famil aad la xiriirta ama dhibkaa u sheegtay, familkaaga adiga ayuu ku jecel yahay, adiga ayuu ku dhalay. Qofka marka wuxuu sheegay, qof markuu xanaaqsan wax walba uu sheegi karaa, waxyaalo badan oo soo macay, waxyaalo badan oo ku dari karaa. Marka familkaadu way kula gubanayaan, okay, meesha furitaan ay imaan karo. Marka waxaan jeclaan lahayn labada qof oo isqabtay inay dadka kamid aysan ayaga iskaga dhawaadaan, inay ayaga isjeclaadaan, inay ayagu wixii dhib ay 100% isku daya inay xalistaan khilaafkooda banaanka is imaan, ayaga isku dayaan 100% insha Allah inay xaliyaan. Waxaa leeyahay kuwa isqabana, waxaa leeyahay idinkana yani qabatiina yani sii wata, jecelkiina sii wata. Hal habeen oo ii sheeg oo dhib yar dhacayna waxaad ku hilmaamtaan ama aad dib u xasuustaan, banaanka bax, wax yar soo feker, hal habeen oo farxad yar aa hesheen ama habeenka isbaranayseen qaabkaad u jeclaad le ka feker, kadib maskaxda fresh ayay noqonaysaa, waan hubaa.
Aad baad umahadsan tihiin, si wada jira idinkugu mahad celinayaa Maxamed iyo Saabiriin.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta walaalkay. Aniga ayaa hadalka xaajiyada ka dafayo. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran janalkan Ayaanle Official Media iyo asxaabta muuqaalkan soo gaari doonaa, marka waxaan ka codsanaynaa inaa walaalkay subscribe u saartaan Ayaan Le. Maasha Allah, waa wiil aad yani aad u dadaalayo, inaad subscribe saartaan, like-ta, shareta, sidoo kale asxaabta deriska, asxaabta aad taqaanid, iskuulaadka, shaqada, dhinac walba yani usii share garaysid si subscribe loo saaro insha Allah. Hala gara qabto asxaabta Lamaan Official ku xidhan. Waxaan ka codsanaynaa ayagana sidoo kale inay wiilkan garab siiyaan iyo maasha Allah janalkiisa subscribe iyo like iyo gambaalkan ay furtaan.
Maasha Allah, horta walaalkeena Ayaanla waxaa leenahay waa wiil aad u wanaagsan, maasha Allah, oo caawiyo dadkan masaakiinta ah, dumarka ha noqoto, siiba hooyooyinka la dhibaateeyo ayadana ha noqoto. Wallahi waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lamaan Official Media, dad wanaagsan baa tihiin, inaa caawisaan waa walaalkay. Subscribe-ta ka iloobin, inkastoo subscribe-kaasna uu idhibo aniga, shareti, like, commentigan intaba aan la waayina. Waxay naga codsanaa inta anaga noogu jirto oo dhan ayagana inay walaalkeen ayaa la booqdaan ayaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad Meeshaan taaganayna walaa inaad soo istaagtid baan rajeynaya, meel kasii wanaagsanba.
Maasha Allah, barnaamij su'aalo qurux badan, maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan rajeynaya inaa lamaanayaal kale soo qabatid, asxaabo kale, youtubera iyo dad kale caana, insha Allah inaad soo qabatid, insha Allah, next.
Aad kusoo dhawaataan YouTube channelka Ayaanle Official. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waa YouTube-ka Ayaanle Official. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada.